Waa tahay, kolley waa ka warqabtaa dagaal xoogan baa maanta dhacay. Dagaalkaasi muxuu ku saleysnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan ka wada warqabno, Somaliland ama guud ahaan gobolka Awdal waxaa ka dul socda xiigiisa proxy war waxa la yidhahdo, dowlado shisheeye kusoo duulay oo maqaarsaar qabiil soo xidhay. Maqaarsaar qabiil bay soo xidheen. Ciidamadaasi waxay ka soo duuleen City, gobolka Maishaca. Waxaa wada ugaaskii lagu qarinayay iyo xeerkii fidnada ahaa ee Saylac la doonayay buu dagaalkani ka dhashay. Waynu ka warqabnaa. Dagaalkan maanta dhacay kama duwanayn kii Heemaal ka dhacay, la mid buu ahaa. Dadka soo duulayna dad deegaana ma ahayna, dad dool ah. Awal Ciise daaqsin buu ka iman jiray. Maadaama daaqsin uu ku iman jiray, dad duulaana baa muddadan oo dhan ba lagu soo gurayay gudahooga oo hubaysan oo soo mara jidka u dhexeeya Gargaara Galbeed meesha la yidhaahdo, halkaa dusha ka mara mataqaana laanta marooda Ceelgaal iyo Geersi dhexdooda ka mara, tuulada Osoli la yidhaahdana lagu ururiyo. Osoli oo ahayd meel deegaan daaqsin leh oo dadkani ay dagaaladii sokeeyey markii dib soocintii qaxootiya sida xariirada kale loo dejiyey dadkani ayaa kaam noqotay. Marka Gargaaro barina wata ka shishaysa. Maanta dagaalku wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ballaad ama Miqla, buurta Ballaad, Miqla ama Boodhley baa loo yaqaanaa deegaanka. Buurta Ballaadna way ka sarraysaa iyo Damasha. Damasha waxaa hadda gacanta ku haya ciidamadii madaniga ee beelaha Gadabuursi ee xaqudirirka ahaa, dalkoogay difaacayeen, halka iyaga gacanta ku haya. Miqlana waa laga saaray, Basuli baa lagu soo celiyey. Ciidamadaasi duulaanka ah oon kala garanayn jihooyinka firxadkoogii imika aagaga qaarkood baa la helhelayaa alhaleel. Meydad fara badan baa jira oo dhimashada labada dhinac baa way jirtay, laakiin khasaaruhu dhinacoogu ugu badnaa maadaama ayna deegaanka kala garanayn, duulaanna ay haayeen dad laakiin ciidamnimo in lagu soo tababaray oo loogu talagalay oo muddada la carbinayay hadafyada iyo waxaad la yaabaysaa maababka ay sitaan ee dhulka ay ka eegayaan, maabka ay ka socdaan iyo jiheeye ay isticmaalayaan.
Molid, saaka subaxnimadii hore kolley social mediaha waxaa lagu waabariistay dagaalkaasi. Dagaalkaasi yaa qaaday, yaana lagu soo duulay?
Dadka deegaanka lagu soo duulay oo isdifaacaya ciidamada deegaanku. Aakhirkii waxay keentay in Damasha, magaaladii lalahaa Damasha, ciidamada madaniga oo halkaasoo maalmaha dhawidba kaam ahayd, kaam colaada lagu ururiyo, ciidamo lagu ururiyo ahayd, halkaa inay ciidamada madaniga ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada madaniga ah ee mataqaanaa jabhadda buuruleed iyo Badda Cad oo xaqudirira iyo guutooyinka Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadii kale ee deegaanka ahaa ayaa difaac halka ay difaacayeen waxay ku sababtay inay gacanta ku dhigaan dhammaan xarumihii iyo saldhigyadii maalmaha oo dhan lagu kaydinayey ciidankaasi ee hubka loogu qaybiyey. Hubkani waa hubka Jabuuti laga keenay, waa hubka Itoobiya dowlad deegaanku soo bixinayo, waa hubka Mustafa Cagjar raallida ka ahaa, dee Jabuutina ay raallida ka ahayd. Ciidamadani ma aha dad halka saraakiil baa hogaaminaysa. Waxaad ku garanaysaa in nidaam dowladeed wato. Weligeed lama arag jabhad gaar u socoto dee oo jiheeye iyo maab iyo nooca ay u socoto. Somaliland way arkaysaa ciidankeygii, waxaad moodaysaa inay noqdeen laanqeyrtii casayd oo meydadkii u kala wareejinayaan. Waa bal waaba khayr baa day meydadkii kala wareejinayaan intaa u qaabilaan iyo dadabis kuwii dalka loogu talagalay inay difaacaan weyaan.
Waa tahay.
Dadka reerooda, dadkii Gadabuursi waa dad Somaliland leh, iyagaa dhistay, iyagaa tabacday qarankooga. Cadow kasta oo kusoo duulayay deegaankoogaba dee inay difaacdaan waa waajib. Marse waxaa nasiib darro ah in dowladda ayna ka hadlaynin dagaalada noocan ee dhacaya iyo dadkan xuduudaha kasoo tallaabaya. Caawadaa kuleeya taliska weynaaye Geerisaad agteedaa lagu abaabulayaa oo dad deegaanka jooga oo inalayaal ahaa ay ku xididaysteen. Qaladaadka ugu badanna gacalnimada iyo xeerinta iyo xurmada bini aadamku markay dad isla gaclaan dee daaqsin bay dhulka u iman jireen. Qaarkood way ku harayaan, way ku tarmayaan, way ku hayseen. Haddaan wada jirkii walaalnimadii wada noolaashiya ummadda laga shaqeeyey, dadka Gadabuursi waxaa waajib ku ah inay sida Soomaalida u noolaadaan, xayndaab qabiil dhulkoogu noqdo. Ma aqbalayno in maanta la yidhaahdo wuxuyo waa laga soo sifeeyey, imika Osoli bay kusoo jiraan, halkana jiri bay kusoo urureen.
Waa tahay.
Intaa yar baa haddee udhaxaysa sayidana waanu ognaha, waan ka warhaynaa intaa udhaxaysa ee jidkaasi Cabdiqaadir Jiri.
Morohda halkaa Ceelgaal ka galaya ee hoos u soo jebiyeen ee mashruuca dowladda Jabuuti dhaqaalaheyga ay ku bixisay waddadaa lagu baneeyey jid halkaa maraama jirin ayaabaa dhibaatada ugu weyn ah. Jidkaasina halis wuxuu ku yahay amniga mandaqada gobolka Awdal. Waa gobolka istaraatiiji oo gobol xasaasi oo badda dhinacan ka saaran cas oo maribiyoodka Baabilmandabka u dhow jasiiraduu leeyahay. Qoloftaaradeedkiisaa durugsan gobolka Awdal oo dhinaca badda ECC waxaa loo yaqaana internationalka biyaha caalamiga, dhinacan Yaman baa kaga furan. Haddii gobolkani xeebahani ay halis galaan oo argagixisada iyo dadka duulaanka iyo shiftooyinka iyo dowlado shisheeye gacmaha ku yeeshaan, Somaliland nabadgelyadeeduna jiri mayso. Guud ahaan gobolka Awdal, nabad guud ahaan geeska Afrikana colaadeeda way saamaynaysaa.
Mawlid Daahir Alaale, saaka markii dagaalkaasi lagu waabariistay inka beesha Ciise ee kasoo duushay caasi Etoobiya waxay sheegayaan in ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi ay qacansaar la leeyihiin ciidanka Somaliland ee goobahaasi ku sugan oo iska barbar dagaalamaya. Arrintaasi iyada maxaad ka caddayn kartaa?
Fule marmarsiyo badan baa la yidhi, fule marmarsiyo badan. Arrinkaas waa marmarsiyo, waa magacdhow aan jirin weeyaan. Ciidamada Somaliland hadday joogin oo ayna biniaadamnimada iyo eegaynin, dee mataqaanaa kala ilaalinta dadka, halka belis lama soo gaadhayna duhur cad bay dhulka ka bixilaayeen. Fitnadubaba waxay ka imanaysaa waa ciidanka dhexda noqda. Hadduu ciidanku dhexiyo miyadaaba duhur cad laisla gaarin. Ciidanku hadduu ka dhex baxana duhur cad laislama gaareen. Waxa muhiimadda lehi waxa weeyaan nin marmarsiyoonaya oo eedaynaya ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland isagoo soo dhex galay oo labada dhinacba kala qabtays leh, iyaga xabadda ku foorariyey. Ciidanku ciidan tira yar buu ahayn, kala joojin bay ahayd be, maba ahayn be ciidan weerar ah. Ciidan weerara waynu naqaanaa, ciidanka gacanta Somalilandna waynu naqaanaa. Hooyaday maaragtay iyo kabtayda maaragta ka dhici lahayd wixii ka dhacay mataqaanaa saldhiggii jabhadda Burcadda ahi isku urursatay masaafurka qafaalsanaysay dayda bilaalay, wixii ka dhacay ayaa ku dhici lahaa. Laakiin waxaan qabaa oo xaqiiqa oo jirta in dadkani yihiin argagixiso kusoo duushay gobolka. Haddaynaan aragtida kobcaysa ee dulmiga indhaha laga qabsanayo, ee xaqa indhaha laga qabsanayo, ee beenta la sheegayo, wahmiga aan dhegeystana, innagu waaqaca ogaan mayno. Waxaa muhiima in waaqaca laga wada hadlo. Ugaas baa ku dhawaaqay dagaal. Dadkanna nabad baa danoo ahayd, nabad bay ku joogayeen. Hadday nabaddu meesha ka baxda, waxa meesha ka qabanaya ma jira. Ha isdifaaco dadkan, way isdifaacayaan, deegaankoogana way sifaynayaan. Hadhaaga hadhayna caawa firxadkooga waa la ururinaya. Dagaalkani waa mid soconaya, waa mid halka ay joogaan ugu tegaya laga soo abaabo. Jabuutina waxaan leeyahay dal xasiloonida siyaasadda geeska Afrika qayb ka ah buu ahaa. Jabuuti dal la wada leeyahay buu ahaa. Jabuuti dal halgamayaa badan oo beeshan Gadabuursi ka soo jira ay xoreeyeen buu ahaa. Dal xaqii beelaha Gadabuursi ku maqnaa buu ahaa. Haddii lagu gorgortami waayey oo dadkayagu ay ka aamuseen, ma aha karti daro. Dadka samir baa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay wadajir baa lagu yaqaanay, ummadda Soomaaliyeedna inay nabad kula noolaadaan. Taariikhda lama sheegin cid godob ka qaata, laakiin reerkan weligii waan isnaqaanay, ilaa ugaasyadoodii gunti weynaan naqaanay. Cahdi wal oo laba shilin iskugu biiraanba kibirka way nala soo iman jireen oo annagii lahayd abidka iyo kabadhiigii waa sii jirnay. Abidkiiba ninkii nagu kibra waa kii ugaas Nuurlaa. Abidkaiba ninkii nagu kibra kabadhiigi iyo kalax dhukaalay waa sii jirnay. Kac weydiisa wadii kibirka waa layn maxaa kula kujiifiyaad ku dhigay. Marka waxaan leeyahay maantana waa tii oo kaloo cid baa wata lugooyin soo wada. Haddaanan dadka halkani halkaa ayna ku qabinna, fidmadu ha ogaato guri walba albaabkiisa ina garaaci doonto.
Aad iyo aad baa.
Maanta halkaasi ku joogaan birbaaxada ku dhacdayna waan uga mahad celinaya ciidamada xaqudirarka ah ee jabhadda Buureyda iyo Badda Cas oo deegaankooga iyo dalkooga iyo diintoodaba difaacanaya, gurigoogana maanta difaacanaya. Doorashada gacanta lagu hayaa. Guddoomiyihii meeshaa joogayna wuxuu ka mid yahay marxuumiinta ragga fidmada soo abaabulayuu ka mid ahaa. Halkaana guddoomiye waa ku dhintay. Inta kalena insha Allahu tacaala waa soo xaqiijin doonaa wararka hordhaca ah ee helayno ee aagga galbeedka iyo aagga bari labadaba heegankii guud ee ugu sarreeyey baa lagu jiraa. Waan ka warqabnaa dhaqdhaqaaqyada socda, waan ka warqabnaa xogaha la soo gaaraya, waxaa la maagan yahay. Insha Allahu tacaala jabjab iyo baaruud baa ku dhici doona iyo jidiinkoo engega jid wal oo meeshaa kalana geri ilaa iyo jabadkaa badda jiifin adag baanu saaraynaa.
Aad iyo aad sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Mawlid Daahir Alaale, afhayeenka ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, oo isagoo ku sugan deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, oo isaguna bulshada uga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada degmada Lughaya ee hoos yimaada, oo maanta dagaal xoogani ku dhex maray beelaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlid Daahir Alaale.